الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: وحدثنا سعيد بن منصور وقتيبة بن سعيد قال حدثنا مالك وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له قال قلت لمالك. Yaxya bnu Yaxya lafdiga soo socda leh waxaanu yidhi Maalik ku yidhi: xadasaka Naaficun can ibni Cumara ana rajulan. Xadasaka ma waxa kuu waramay Naaficun, Naafic baa kuu waramay, can ibni Cumara, ina Cumar isagoo ka warinaya, ana rajula nin laacana imra'atahu, inuu la licaantamay, ama taasoo dee waa noocan macnahan habaar iyo dhaari ay isxambaarsan tahayba, haweenaydiisii calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waqtigiisii, oo fafaraqa markaa uu kala kaxeeyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, baynahumaa, iyaga dhexdooda uu kala kaxeeyey, waalxaqa uu haleeshiiyeyna alwalada, ilmihii, biummi, hooyadii uu haleeshiiyey, iyadoo haleelaya uu abtirsanaya, laakiin isagii way kala go-een hadday tahay nasab ahaan iyo dhaxal ahaan iyo wixii kale ee dee kaba iman jiray xagga nasabka ama waalidnimo kaba iman jiray. Isagoo hadalkii uu yidhi xadasaka Naaficun ka jawaabaya, qaala Imaam Malik baa wuxuu yidhi: nacam, haa. Oo kollay dee horeynu umuuro laba mida soo maray. Imaam Malikna waxa badnaydba in lagu dul aqriyaa badnayd. Dul aqrintii ruux haddii maka xadiisu warinayay isagii lagu dul aqriyayo, dee halkuu xadathanii fulan can fulan odhan lahaa, kii ku dul aqriyaya xadathanii isaga markay noqoto sheekha lagu dul aqriyayo ma aqriyaye, xadathaka fulan ama akhbaraka fulan buu odhanoo markaasuu sanadka sidiisii kale, laakiin inta dambe isma bedelaysa u wadaysaa. Nacamtanna waa iqraar, qirasho uu qirtay oo isagii u rumaynayo xadiidka inuu Naafic ka maqlay, Naaficna Ibnu Cumar. Kollay hore saynu u soo marayna, walow ay fiican tahay, haddana kol hadduu sheekhu soo jeeduu baraarugsan yahay laguna dul aqriyayo, aamuskiisan uu aamusay haddaanu nacam odhan ama faaqara biisa riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay iyo aanu odhan, aamuskiisan baa dee malxa dejisan ama lamida isagoo nacam yidhiyo waa lagu kaaftoomi karaa. Ee tanna waa sida taamka ah weeye markay qiraaca la sheekhay tahay. Xadiidkuna kolley axaadiistii dee licaanku way noo socotaa. Inta meesha jirtaana xalayto xadiidkii Cuwaymir ama dee qisadii Cuwaymir baynu kuba soo maray, iyo xadiidkii kaba dambeeyey Cabdullaahi ibni Cumar warinaya, Saciid ibnu Jubayr kaba sii warinayo, waba axkaamta inteeda badan licaanku suu Ibnu Kasiir yidhaahaba ay ku soo aroorto waa kii inoo dambeeye, laakiin iyadoo saacadu ay dee dambe ay markii dambe aan carabka marinaynay, kolleyna dee waaban sharxaynaybe, kaas baa axkaamtii licaanku lahaa intoodii badnayd ba ay kuba sugan tahay. Marka labadan arrimood ee ah tafriiq iyo ilxaaqa labadaba xalaytaynu soo marayo. Ibnu Kasiir baa kitaabkiisa Irshaad Alfaqiih ayaa wuxuu yidhaahaa, Irshaad Alfaqiihna waa kitaab uu leeyahay Ibnu Kasiir oo madbuuca, kitaabkan uu leeyahay Abu Isxaaq Ashiraasi ee fiqiga Tanbiih la yidhaaho, dee kutubta muhimkaa madhabka Shaafici marka ay noqoto Fiqi ahaan isagu kaba mida Atanbiih Abu Isxaaq leeyahay. Abu Isxaaq waa Almuhadab iyo Atanbiih buu laba, labadu waa laba kitaabo aada iyo aada u muhima. Muhadabku waa kan Imaam Nawawi uu ku sharxay Sharxulmuhadab, yaanu dhammayninba. Atanbiihna qolooyin kala duwan ayaaba sharxay oo dee qolooyin kala duwan baa sharxaybe. Kitaabka Tanbiihgu wixii dee ayuu takhriijiyaa kollay axaadiistii ku soo aroortay iyo taas buu kitaab Irshaad Alfaqiih Ibnu Kasiirna korku ka hayay kitaabka uu xafidsanaa. Markaaba takhriij buu kitaabka uu yahay, walow dee kitaab masalan inta badan baabkii buu soo dhigan, wixii adilo ahay baabkaa ku soo aroortay buu sheegaya, haddii xataa weji labaad madhabka jiro wixii loo daliishan lahaa buu sheegaya. Waa kitaab aada u muhima baan leeyahay.
Kitaabkaas baa wuxuu kaba cabiray cibaaradan in fafaraqa bayna rasuulullahi sala allahu alay wasalam baynahuma, iyo meelihii kalena way soo aroortee. Na kala kaxayntani markaasunbuu kala kaxeeyey maaha, mana aha dalaaq uu riday buu ku kala kaxeeyey, walow lafdi dalaaq xadiidkii Cuwaymir aynu kuba soo maray. Ee macnaa waxa ay tahay unoo tafriiqani uu yahay waa tafriiqu bisharci, wax sharcigiibaa labadaa shaksi kala geynayo. Macnaa waa xukum mustamir ah oo laba kasta oo licaan dhex maro dhexdooda ah oo ay daa'im ahaan ay u kala tegayaan. Markaasoo aahaar kala duwan soo arooriyaayo keenaysa inaanay isu banaanayn oo dib aanay isugu banaanayn wax kastoo dhacaanay labadaasi. Maaha inay dee si xurmo ay leedahay, ee waa iyadii sharcigii baa kala gooyo, dib taxriim abadi ah ayay kala xaaraam noqonayaan. Oo adigu bal taas kolley wixii taa tilmaamayana markaasuu soo arooriyaa. Waxaan uga jeedaa tafriiqani maaha tafriiq dalaaq, waa tafriiq macnaa sharci oo ah xukum mustamir oo ah kol haddii licaan dhaco oo labadii licaankoodu dhammaado inay kala tegayaan, dibna aanay isugu soo noqonahayn. Waladkiina dee saynu xalayba soo marnay, waxna inoo dambeeyaan, iyadii unbuu raacayaa, iyaday isdhaxlayaan, isagii shaqa iskuma laha. Waxadathana abubakr bn abi shaybata qaala xadathana Abu usamata xa waxadathana bnu Numayrin qaala xadathana abi qaala Cabdullaahi bnu Numayr, ka hore waa ibnu Numayr, ka hore waa Muxamed, waa aabihi Cabdullaahi bnu Numayr iyo Abu Usama Xamaad ibnu Usama, waxay labadoodaasi yidhaaheen xadahanaa Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumar. Oo halkii Malik riwaayada hore aan kuba soo aragnay, waa xadiidkii Naafice, Cubaydullaahi baa kaba warinaya. Oo qaala ibnu Cumar baa wuxuu yidhi laacana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bayna rajulin min alansaari wa imraati. Wuxuu dee licaan dhexdoodii kaba riday rasuulkii Ilaahay, uu licaantan siiyey labadoodiiba, licaankiibay dee xukumkii sharciga laba yimaadeen oo ninka horreeyo iyaduna ay ka daba martay si dee qur'aankaba tartiibtiisu ama dee si alfaadaha licaanku u tartiibsanaayeen, nin ansaara iyo haweenaydii. Kolleyna Cuwaymir iyo haweenaydiisiina waan haynaa, waanu soo aragnay xalay markii aan ka soo hadlayna aayaadku ciday kuba soo degeenna. Riwaaye Bukhaari iyo Hilaal ibnu Umaye inay kuba soo degtay iyo zawjadiisiina way jirtaa, laakiin labada sababoodba mar bay kulmeen baan nidhi. Dee Hilaal ibnu Umaye iyo zawjadiisuna ansaarun bay ahaayeen, Cuwaymir iyo haweenaydiisuna Ansaar bay ahaayeen, oo waa labadii mid barhkood baa Hilaal kuba fasiray. Wa faraqa baynahumaa, waanu kala kaxeeyey. Markii licaankii dhammaaday waxay noqotay inaanay isu bannaanayn oy saa ku kala xaaraam noqdeen. Waxadahanaahu Moxamed ibn lmusanى wacubaydullahi bnu Saciidi qaala xadahanaa Yaxya wahuwa alqadaanu can Cubaydillahi. Waa xadiidkii makaan casharka ku bilownay un duruqdiisii. Cubaydullaahi markii hore waxaa ka warinaya laba nin, Xamaad ibnu Usaame iyo Cabdullaahi ibnu Numayr. Imikana Yaxya alqadaan baa ka warinaya, laakiin matnigu waa kaa imakaan kaba soo baxnay. Bihada lisnaadna waa can Naaficin can ibni Cumar. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbi waCuthmaan bn Abi Shaybata waIsxaaq bnu Ibrahima walafdu lizuhayrin qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadaثna Jariiru. Manaa saddexda sheekhee Muslim sheekh keliyay wada leeyihiin oo waa Jariir ibnu Cabdilxamiid, laakiin siiqaday ku kala duwan yihiin oo Isxaaqna akhbaranaa Jariir buu yidhi, labada kalena Cuthmaan iyo Zuhayrna xadahanaa Jariir bay yidhaaheen, ee sheekh keliyay wada leeyihiin. Can ilacmashi can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Sanadkuna kolley waa asaaniidii markaa makuydii asaaniidda marka la eego Cabdullaahi ibnu Mascuud ba asaanidiisii kii uguba mudnaa ugu heerka sarreeyeyba. Acmash Ibraahim Nakhaci buu ka warinaya, Ibraahimna Calqamatu bnu Qays, Cabdullaahiguna waa Cabdullahi ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud: ina anagu, waa isaga iyo saxaabo kaloo la joogtay, leylata aljumucati, habeen jumco ah, fi lmasjidi, masjidkaanu kuba sugnayd, waa masjidkii Madiina, masjidkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, aan habeen jumcaa fadhinay. Id waqtigaa jaa waxaa yimi rajulu, nin min alansaari, Ansaar kaba mida yimi, nin Ansaar ka mida ayaa yimi. Faqaala wuxuu yidhi, kolley ninkani waaba Hilaal, ninkii baa wuxuu yihi: low ana rajulan, hadday dhacdo, low habata, ay dhacdo, ana rajula, nin, wajada inuu helo, maca imra'atihi, haweenaydiisa maceed, Rajulan nin oo nin ay wax wada samaynayaan isfuushan yihiin buu haweenaydiisii unbaabusan buu arkay. Fatakallama uu hadlu waxaa sheeg sheego, jaladtumuuhu waa jeedlaysaan oo waxbaa ruux baad qadaftaa la odhanoo 80kii ulood baa lagu dhufan. Aw qatala, amase hadduu dilo ruuxii waxa uu ku arkay, qataltumuuhu, dee isagii ruux buu dilaye waa dilaysaan. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata calaa kaydin, cadho iyo dee ciil buu ku aamusayaa. Wallahi baan ku dhartay, macnaha ujeeddadu waxa weeye dee waa sidii wuxuu leeyahy ninku weli rasuulka Ilaahay lamuu kulmin, hadalkii kumuu odhan, waana arrin isagii dee bal matalan mala qabsatay. Markaasaa wuxuu leeyahy de haddii ay dhacdo nin waxaa arkay hadduu hadlo dee waa u hadal baa soo jeedal baa haysta iyo in la jeedlo. Sababtu waa xaddii qadafka, qaadif baa tahay weeye, ruux baad zina ku qadaftood ku ceebaysay. Marka haddii uu wax dilana dee qisaas baa meeshii taalla. Hadduu labadaaba intuu iska daayo iska aamusana dee ine waxaanuu og yahay iyo waxaan isaga kuma yimi gurigiisii waa cadho adag iyo cil buu ku aamusnaanayaa. Marka muxuu yeelayaa weeye arrinkaasi ruuxaa dariiqee u furan. Haddana sidii ku mudayna wuxuu yidhi ninkii, wallaahi baan ku dhaartay la asalanna waan weydiino canhu, waa arrinka xaggan ah, waa arrinkan rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiin doonaa. Falama kaana min algad, habeenkii uu iyaga saa ku yidhi, markay maalintii noqotay, waa maalintii jumcihii, ayuu ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, fasa'alahu uu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi rasuulka ilahi ku yidhi, hadalkii buu soo celiyay, low ana rajula wajada maca imra'atihi rajulan fatakallama jaladtumuuhu, hadduu waxaa sheeg sheego, aw qatala qataltumuuhu, aw sakata sakata calaa kaydin. Muxuu yeelayaa haddaba? See buu yeelaya imika? Dee imika muu odhan saasa ay qabsatay iyadii imika iyo ninkii uu ku sheegayay wixii ma qadfin weli, laakiin wuxuu yihi de waxyaalahaas bal ninkaa dariiqee u furan, makhrajkiisu muxuu yahay? Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, allahuma aftax, Ilaahow noo caddee oo noo bayaami bal xukumka arrintaasi hadday dhacdo, macnahu bayina lana alxukma fi hada, oo dee waxa weeyaan iftaxtu bimacnaa uxkum weeyaan, oo alfataax ba waatan macnaa dee waatan macnaa uxkum iyo meelihii qur-aanka iftax bayna wa bayna qowmina bilxaqi, na kala saar weeye, na kala xukumba oo Ilaahow xukumkii noo caddee arrintaas. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Wajacala wuxuu gudagalay yadcuu inuu Ilaahay baryayo. Fanazalat aayat licaani, aayaddii licaankaa soo degtay, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum, dee iyo hadihi alaayaatu, aayaadkan dee licaan ku tacalluqsan baa soo degay. Fabtuliya bihi, arrinkii waxaa lagu imtixaanay dalika rajulu, ninkii hadalkaa lahaa. Dee markaa horena waxbaa dhacay iyo waxbaa ihelay muu odhanay, laakiin hadday taasi dhacdo seebay arrintu noqonaysaa buu leey. Isagii baaba lagu imtixaanay min bayni naas, dadkii kale dhexdoodo, isagii baabay arrintani qabsatay. Fa jaa wuu yimi huwa isaga iyo wamraatu haweenaydiisii uu waxaan dee samaysay ama uu lahaa way samaysay. Imaka kooda runta sheegaya dee midun baa been sheegaya, Ilaah baa og. Xukumkii licaanku markuu dhacana kala tagaasi way jiraan. Hadduu ilmo jiray markaa ama uur ha noqdo ama ilmo kale u leeya, anigu maan dhalina, iyadii buu raacaya. Haddana marka caynkaas eeg, midna looguma xukumayo inuu kii beenta sheegayay, Ilaahun baaba og. Saa daraaddeed haweenaydii taas ahayd ee ilmihii xataa iyada uu raacay, ilmihii iyo iyadii midna lama qadfayo. Haddii la yidhaaha iyadii waa zaniyo ama way zinaysatay ama ilmahani waa ibnu zina, qadaf bay noqonaysaa, xaddii laguma ogo. Sababtu dee inay xaqiiqada Ilaah baa og, inuu isagu been sheegayna waa suurtagal, iyadu inay been sheegaysana waa suurtagal. Xataa qaraa-in daahira oo wax loo maleeya siday noo soo socota hadday jirto, xukumkan sharcigu hadduu dhaco dee taas kaasubaaba la raacaya. Waxyaalihii kale ee la odhan kari lahaa umuurahan ay tilmaamayaan ama waxaanay ina tusayaan, iyada taa xukumka sharcigee ayaa ka horeynaya wixii kale daahir la odhan lahaabe. Markaasaa fabtiliin fajaa huwa imraatu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fatalaacanaa, way habaartameen, dhaarteen, oo waa nooc xalfi riwaaya Bukhaariya. Faxalafahumaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa dhaariyey. Macnaa dee lafdigan licaankaa seexane waa licaan nooc dhaareed oo dee habaarkana uu laba socdo, waa dhaar laakiin habaar baa laba socda, gees kale waaba shahaada ayaabay macnaheed dee adigu gees kaba xambaarsan tahay. Fatalaacana, way licaantameen oo alfaadihii licaankii bay laba yimaadeen.
Licaankii waa tan tafsiilkii. Fashahida arajulu, ninkii wuxuu qiray arbaca shahaadaati billaahi, afar goor buu Ilaahay ku dhaartay, inahu la min asaadiqiin, isagoo cibaaradan ashhadu isticmaalaya, inahu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inuu kaba mid yahay. Uma lacana, waxbuu lacnaday alkhaamisata hoos lacnaduna maxayd? Wuxuu la yimi an lacnatullaahi, lacnad Ilaahay caleyhi korkiisa inay tahay, in kaana min alkaadibi, oo lacnad Ilaahay korkiisa haato, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, ha lacnado, in kaana min alkaadibiin, hadduu kuwa beenta sheegayo, waxaan uu haweenaydiisan ku sheegayo uu been ku sheegayo. Fadahabat, markii isagu uu dhameeyey, iyadii baa dee la soo gaadhay, isagaa ku bilaabayo qur-aankaba oo si aynu xalayna soo marray, dee Ilaahayna uu horreysiiyey. Dabadeed bay iyadii la imanaysaa, iyadu difaaca isdaafacaysay ula imanaysaa. Isagu dee waa kan waxbuu sheeganayaa, geesna waa dee arrintii qadafkiina waa iska beri yeelayaa, bal wax kalena waa iska reebaya. Iyadiise waa difaaco, haddii ay saas dee ay qiratana xaddiiba iyadii laazimaya meeshii, markaasaa waa difaac, wayadra'u canha alcadaaba, cadaabkii waxaa ka daafacaya dee an tashhada, dee shahaadaadkan inay laba timaado. Fadahabat, haweenaydii baa tagtay, way doontay litalcana, macnaha si ay licaankii ula timaado. Iyadii baa u diyaar garowday weeye, oo waxay isu soo taagtay inay iyaduna alfaadihii dee xaggeeda ahaa ee afartii shahaado iyo qadabka tii shanaad ahayd inay laba timaado, waana markii la sugayey. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: mah, ismu ficil weeye, macnaa ogfuf, macnaa ka joogso. Ujeeddadu waxaan hadday jiraan runta iska sheeg, cadaabkan adduunyeed kaba baqanaysa ama ceebta adduunya labadaba iyo cadaabkeedoo xaddii noqonaysa ayaa ka fudud oo ka sahlan cadaabka aakhiro, taas baa ka darane. Bal ujeeddadu hadday wax jiraan dee xaqii iska caddeeyo, iska qiro. Mah. Fa abat, way diiday, tidhi may. Falacanat, macnaa laacanat weeyaan, waxbay lacnado, waa laacanat, way lacaantantay. Falamaa adbara, markii ay meeshii ka dhaqaaqeen, kala socdana, shaqana iskumaba laha, uurna way leedahay, uurkiina waa diidan yahay ninkani. Qaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, malaa dee qaraa-in uu iyada isagii rasuulka Ilaahay dee ay ugu maleeyey inuu isagu run sheegayo, iyaduna ay meesha xaggeeda wax jiraan way jirta. Saddex xadiidka Ibnu Cabaas oo kale, riwaayadii Bukhaari, in markii iyadii haweeneydii ay timi waa soo joogsatay, fatalakaat wanakasat, dib bay u joogsatay, hadalkiibay googoysay, markaa iyadoo loo qaatayba inay wax qiranayso, markaasay tidhi: la afdaxu qawmi saa'ira alyawmay, tolkay ma ceebaynayo maanta intan dee kama harsan, ama maanta tolkay ma ceebaynayo. Markaasay ku dhaqaajisay oo kale. Markii horena waxaa loo qaatay inay qiranayso, dib bay uga joogsato, kumay dhacin. Markii dambe adigu bal markaasi waxbaa jiray, markii ay tageen ayuu qaala yihi: lacalaha, waxaa laga yaabaaba ay mudan tahay an tajiya inay timaado, an tajiya inay la timaado, bihi, waa bimaa taxmiluhu weye, waa xamligan ama janiinkan, aswada xaalu yahay mid madow oo jacdan tima adag. Waana ninkiina nin buu ku sheegay, ninkaasaa waxaan sameeyey buu yihi, waa ninka tilmaantiisii, ninkaa kale tilmaantiisi. Waxaa laga yaabaa ujeeddadu ninkaa ay uu sheegayo wax u eg inay dhasho. Fa ja'at bihi aswada jacdan, waa sifadii ama dee la nacayay, maanta ti wax u eg bay laba timi. Waxyaala ziyaada ay noo soo socda haddii ala yidhaaho, bal dee nin magacowgiina waa inoo soo socdaa. Ee imaka axaadiisna kole deen dee maqsuudkii fahamnay, alfaadaha un baan ilaashanaynaa, waayo suuradii lacaanka iyo wuxuu ahaa way inoo dhammaataybe. Bal markaa sifadii madmuumka ahayd waa ninkii dee tii uu ku sheegayay wax u eg, ilmo u eg ayay dhashay. وxadثna إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى بن يونس وxadثna أبو بكر بن أبي شhaybةa قال xadثna cabda بن سlayman jamiiعa. Jamiican wuxuu wadaa waa Ciisa bnu Yunus iyo Cabdat bnu Sulayman, labadan iyagoo wada jira ama laba dhammaan ayay can ilacmashi, xadiidka Acmash ka wariyeen. Acmashna sanadkiisa waa taa aragnay oo Jariir waa sanadkii de can ilacmash can Ibrahim can Calqama can Cabdillahi bihada lisnaadi. Isnaadkuna waa kaan imika carabka mariyey, naxwahu xadiidkiin imika aan kaba soo baxnay wax la mid ah, dee la macnaa wey, alfaada hadduu kaga duwan yahayba. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna cabdالأعلى قال xadثna هisham can Muxamedi. Muxamedku waa ina Sirin, kol hadduu ina Siiriye, Hishaamna waa ina Xasaan, taasba weeye. Qaala wuxuu uhi Moxamed Ibnu Sirin: sa'altu, waxaan weydiiyey Anas bna Malikin.
Waa mawla abiihina weeye, iyaga mawlahoodiiba weeye. Aabihii Siriin Anas baa xoreeye, weliba kitaabo lacag badan ahayd buu ku xoreeyey mukaatabe. Anas ibnu Malik baan weydiiyey, wuxuu weydiiyey waa arrintan licaanka. Wa ana aniguna uraa waxaan u malaynayey ana cindahu, ay cinda Anasin, Anas agtiisa inuu ku sugan yahay, minhu ay mima as'alu canhu weeye, waa waxaan aan weydiinayay cilmiga licaanka ku tacalluqsanaa, cilman cilmi, oo waxaan u weydiinayay dee waxay ila ahayd oon filayay, dee waana sii jirtaybe, inuu waxaan war u hayo cilmi taa ku tacalluqsan agtiisa uu kuba sugan yahay. Faqaala, oo arrintan licaanku weydiiyey, faqaala wuxuu yihi markaa Anas: ina Hilaala bna Umayata, Hilaal ibna Umaya waa qolooyinkii laga tooba aqbalay, wa cala halaathati aladiina khulifuu, taas nin kaba mid ahaa, qadafa wuxuu qadfay, macnaa zinuu ku sheegay, imra'atahu haweenaydiisii, bishariik ibni Saxmaa, nin Shariik ibnu Saxma la yidhaaha ayuu ku qadfay. Shariik ibnu Saxmaa, Saxmaa waa haweeney magaceed, waana hooyadii, magacii hooyadii weeye. Magaca aabihii waxaa la yidhaha Cabdat bnu Mucatib baa la yidhaahaa. Waa nin adigu kolley malaa dee Ansaar ah marka la eego xilfi ahaan, Aws iyo Khasraj kama mid ahayne, bal Cabdat bnu Mucatib baa aabihii la yidhaahaa, Saxmana waa hooyadii. Kaas buu ayuu qadfay. Wa kaana waxaanu ahaa shariigani akhal Baraa ibni Malikin liummihi, Baraa ibnu Malik walaalkii xagga hooyuu ahaa, oo macnaa Shariik ibnu Saxmaa iyo Baraa ibnu Malik waxay ka walaalo ahaayeen xagga hooyey ka walaalo ahaayeen oo Saxmaa dhashay. Baraa ibnu Malik waa Anas ibnu Malik walaalkii weeye, oo dee waa Anas ibnu Malik ibnu Nadir, Bara ibnu Malik ibnu Nadir ninka weyne uu ahaa. Barhkood baa se Ibnu Sacad iyo sheegtay inay isku hooye ahaayeen oo shaqiiqiisa uu ahaa, laakiin waa tan oo isku hooye may ahayn oo Umu Sulaym may dhalin. Ee waa tan, waana nin dee saxaabi ahaa, asxaabtii rasuulka raggoodii qiimaha badan ba ahaa, taasoo raggii dee shujcaanta ahaa, abdaasha ahaana ahaa, malaa kole shaacirna u ahaayo. Rasuulka Ilaahay markaa dee la gudaya habeenadii oo kale iyo loo baahda geelayo in la dhaqaajiya, waxaan la fuushan yaho loo heesay iyo ama taas xudaahgii iyo waaba laba iman jiray. Baqawi imaam la yidhaaho, ma aha Baqawigan saaxibu sharxi sunna, de waa imaamka Mucjam saxaaba yale yaa wuxuu soo naqliya sanadkiiba soo xaaftay yidhaha waaba saxiixa, inuu isagoo dee malaa heesaya u soo galay Anas, uu yihi de walaalkii Bara, u yihi: "Ilaahay baa wax kaaga khayr badan kugu bedelayoo." Intuu yihi: "Ma waxaad kula tahay inaan firaashkayga kuba dhiman doono?" Ayuu yihi. "Wallahi 100 baan gacanteeda ku dilay intan anigu waa dee gaalo ah," buu leeyahy, "intan cid la wadaagsaday mooyaane, intan dee ruux kale aanu ku wada kulanay mooyaane, marka Ilaahay halkan iguma dilayo." Kale waa saxaabi janib. Tirmidi baa wuxuu wariyey rasuulka Ilahi inuu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: "Ruba ashcatha akbara laa yu'bahu lahu, low aqsama cala Allahi la abarahu, minhum Albara bnu Malik." Waa Tirmidi. Waxa badan ruux basaasaysan, qoodhaysan, aan cidi u aaba yeelayn, dee waa ruuxaas iska cawlan ee dadka agtooda mansile iyo qiimo aan ku lahaynoo low aqsama cala Allahi la abaro. Maaha baryo uu baryo hadda hadduu Ilaahay kuba dhaarto idhaaho wallahi Ilaahay waa inuu waxaa sameeyaa, Ilaahay subxaana watacaala dhaartiisii uu fulinayo. Waana arrin laguma yaqaanay. Waxyaalihii dee kaba mid ahaa isaga waa ninka intaa leeg dilay maalintii Yamaama, markii Musaylimatulkadaab, dee waa khilaafadii Abibakrin, muslimiintu ay laba dagaalamayeen, ninkaa beenaalo ahaa ee dee intii hore debad baa lagu dagaalamayo, kolbaa muslimiintii lala kacay oo markii dambe ay dadkii iskaba saareen oo dee ay dadkii muslimiintii hore iyo saxaabadii hore ay surursadeen ama ahlulqur'aan, oo waa tii qur'aan badan maalintaa la dilay. Markii iyaga meeshii xadiiqadii weyneyd ee xisnigooda ahayd lagu ururiyey xidheen muslimiintiina, dee bal matalan taas ayaa muxuu yihi Bara ibnu Malik: "Igu tuura aniga, albaabkii baa loo baahanya cid lagu cid markaas furta." Saraa loo qaado, gidaarkii markuu gaadhay ayuu u dhacay. Waa ninkaa keliya halkii albaabkiibuu kula dagaalamay ilaa uu furay. Waxaana la gaadhay isagoo dee intaasoo nabar, casharaad nabarra yaalaan oo bildhan baa laga daweynayo, Khaalid u joogayba ka bogsay. Ilaa sanadii 20aad ama 23kii noqon khilaafadii Cumar Tuster, waa meel xisni Faris ama magaalo Faris ahayd markii la joogay oo dee xisni adag ahaana, isaguna halkaa dagaalku uu marayo ayay saxaabadu ama dadkiiba ay ku yidhaaheen: "Yaa Bara, iqsim calaa rabbika an yaftaxa lana." May odhan bada imaka Ilaahay noo barye ne dhaarteeda oga war dhaaro oo maanta Rabbigaa korkii kuma dhaaro si Ilaahay noogu foofuro.
Markaas waa wuxuu maalintaa yidhi taas: aqsamtu calayka yaa rabbi ilaa manaxtana aktaafahum wa alxaqtanii binabiyik. Ilaahu, waxaaba kuba dhaaranaya calayka de inaad anaga garbahooda nimankana siiso, macnaa qalabadana siiso, anigana aada nebiga yagii aada i raaciso. Waa dhacday, bal dee ninkii qaa'idkoodii yahaa isagaa dilay, meeshii waa la furtay, isagiina waa la dilo. Halkaas ayaa deeta Tuster ayuu Bara ibnu Malik ayuu kuba dhintay oo lagu dilay. Bal haddaba ninkan bay xagga hooye ka walaaleen, waana Anas ibnu Malik walaalkii xagga hooye aabe. Wa kaana wuxuu ahaa waa Hilaal awala rajulin ninkii ugu horreeyey oo lacana licaantamay fi lislaam. Waayo waxaan leenahay isku waqtiyay soo degeen, laakiin licaankii isagaa u horreeyey, sida xalayba soo sheegnay, ruux isagii haweenaydiisii lasoo wada joojiyo isagoo xumaan kuba sheegayo faaxisho, licaankana ay dhex marto, xukumkan laguma fuliyo, markaa sidaa ku kala socdaan, isagaa ugu horreeyey. Qaala Anas baa wuxuu ihi: falacanahaa licaan haweenaydii uu la licaantamay, la habaartamay, dhaartan la galay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, sidii bay ku kala socdeen horta, wuxuu yidhi: absiruuha, bal haweeneydan arka, u fiirsada weeyaan, oo absaro macnaa dee waa unduru ilayha wey, oo waxay dhali doonto taas eega oo u fiirsada. Fain ja'at bi, hadday la timaado, waa ilmahay dhali doonto, waa firaas ahaan ama taasoo dee waxyi go-an ma ahayn be, abyada xaaluu yahay mid cad ilmahaas oo sabidan tima bisalahoo qadiic alcaynayni, indhihiisna ay fasahaadsan yihiin, oo imaka qadi'at caynuhu oo kale markay ama indhihiisu guduudan yihiin oo kale, ama had iyo goor ilmadu ay kuba badan tahay baa ficilka laba isticmaalaa, oo dee qadiic alcaynayni o macnaha siduu halkan Banawi raximah llahu tacaala kuba fasirayo qadiic alcaynayn macnaa fasid alcaynaynba. Haddaba in taasoo kale oo arrinta ay laba timaado, waana sifadii uu Hilaal lahaa, fa huwa lihilaal ibni Umaya, ilmaha Hilaal baa dhalay. Dee isagii markaas waxaanu sheegaya markaa ma jiraan wey, walow xukumkiisma bedelaya. Wain ja'at bihi, hadday la timaado ilmahay dhali doonto, agxala xaalu yahay mid indhakuulan. Indhakuulanta macnaa ujeedadu kuxli waan garanaynaaye, laakiin shaksigan alakxal oo kale, xataa sifadii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, sifaatkaan shamaal kuba soo maray, dee akxalulcaynayn baa soo martayo, oo markay ruuxan dee xiribihiisan ama baadadkiisani ay madowyiinee la moodayo in indhakuul la mariyo, waa madow khilqiya oo shabahayaba sidii wax indhakuul la mariyay oo khilqiya ayaa kuba sugan, waa sifadii sharig lahaa. Hadday ruux saasa ay laba timaado oo jacdan xamsha saaqayn, tima adag weeye, kii hore sabid buu ahaa, timihii bistaa weeye. Jacdiguna halkan wuxuu leeyahay kollay dee laba demi iyo madxi labadaba waa loo isticmaalaa markay sifaadka ragga ay tahay. Horena kitaabuliimaan iyo waynu kuba soo maray rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ambiyadii ama rusushii Muuse iyo Ciise iyo markuu sifaynayey inuu barhkood sifadooda jacdan ay kuba timi baynu soo maray. Haddaba jacdiga kol timaha lagu sifeeyaayo, markaa in timaha lagu sifaynayo waa wixii cagsa sabidun, timaha bista ah ee inta badan acaajibta u badan, sida hunuud iyo dadkaa uba badan, timahan cagsigooda maaha inay juro adag yihiin ama timo guntanba yihiin, waa tima aan bistaba ahayn ee rijilka kolkol laguma sifeeyo taas oo iyada nooca maaneed bay noqona. Lakiin marka loo jeedo timo inay si adag yihiin, waa tan jacdan ama shadiiduljucuuda iyo qadid ama qadad iyo laguma sifeeyo, oo markay timaha gunguntana sidaa zunuujtoo kale ay timahoodu yihiin. Oo iyaduba arrinta kale madxiga noqonaysaana jacdan marka ruuxa lagu sifeeyo abuurkiisa, ruuxa marka la eego hilibkiisa iyo jirhkiisa iyo jir soohan adag oo saasa uu yahay oo kale, waa sifo madxi. In taas markan iyada ay sifo demi noqonayso, ruux haddee intuu gaaban yahay aada moodo xubnihiisii in layskuma wada celceliyey, taas oo kale alqasiir almutaradid, iyada taas jacdi kole waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha dee ruuxa haddii la yidhaha jacd alanaamil oo kale ama jacd alasaabic, ruuxa dee isaga aanay waxba ka dhicin, aada u bakhiilkaa, taasna waa sifa dami bay noqotaa. Imaka halkan waa timaha aan sibdiga sabdiga ahaynun ama sabidka ahaynun baan ka dhigayna. Xabsha saaqayni waa kubabkiisna ay yaryar yihiin, waa diqa. Fahuwa lisharik ibni Saxma, wuxuu usugnaaday ilmahaasi oo dhalay Sharik ibni Saxma. Qaala Anas baa wuxuu ihi: faumbitu, waxa lay waramay annahaa haweeneydii jaa-at bihi, inay la timi oo ay dhashay ilmihii ee ninkana iska reebiye, agxalo xaaluu yahay jacdan xamsha saaqayn, waa sifadii madmuumkahayd, sifadii la nacayay, waa sifadii ninkii lagu sheegay uu lahaa ayay laba timi wey.
Bal weli axaadiid kale ay noo socoto, xadiid Ibnu Cabaas oo macnahan ku dhow baa inoo soo socdo, waa kuwan. Waxadathana Moxamed ibn Rumx ibn lmuhaajiri. Arrinta laakiin intaan xadiidkan kaba bixin, xadiidkan imika aan ka baxnay Anas ibnu Malik, Hishaam ibnu Xasaan baa Moxamed Ibnu Sirin ka wariyey, Moxamed Ibnu Sirinna Anas buu kaba wariyey. Waxaa Bukhaari dhacay maha kitaabu licaan, kitaabu tafsiir suuratu Nuur, aayadaha hum aladiina yarmuna aswaajahum, markuu axaadiistii tafsiirkeeda soo arooriyo waa suuratu Nuur oo dee isaga ka horeeya halkan licaan, isaga nikaax tafsiir baa kaba horeeya. Ayaa waxaa dhacay xadiidyadoo Bukhaari xadiidka wariyey Hishaam buu ka wariyey, waa Hishaam ibnu Xasaankan, laakiin can Cikrimata can Ibni Cabaas. Waxaan haynaa Bukhaari, Muslim, Hishaam can Moxamed ibni Sirin can Anas. Bukhaarina waxaa dhacay halkaan sheegaya kitaabulicaan maahe, waa Hishaam ibnu Xasan can Cikrimata can Ibni Cabaasin, waana xadiidkan uun waxyaale ay isla yar dheeryihiin haba jirto. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha halka hore weeye, halkan ma aha, ayaa wuxuu kuba yidhaahaa culimada qaarkood xufaada waxaa kaba mida qolooyin xadiidka Ibnu Cabaas ee Bukhaari ku sugan cileeyey oo riwaayadan ku cileeyo lemay dee tii macruufkeedi waa Hishaam, waayo Cabdulaclahan aan hayne Hishaam ka wariyey cid kale iyadna la wadaagsatay. Markaas kan ku cileeyey xadiidka Bukhaari kan aan hayno ayay ka dhigeen inuu cillo uu yahay xadiidka Bukhaari uu cilaynayo, macnaa waa iyagoo raajax yeelaya sanadkan Hishaam aan Muslimaan hayno ka raajax yeelay sidaa Bukhaari dhacday. Waxaanu yidhaha waxaa kaloo culimada kaba mida kuwa ku xambaaray Hishaam laba sheekh inuu leeyahay, waa Moxamed Ibnu Sirin iyo Cikrima. Moxamed Ibnu Sirin Anas buu kaba warinaya, Cikrimana Ibnu Cabaas buu kaba warinaya. Markaasaa wuxuu xaafid yidhah wa hada huwa almuctamad, waa nin xaafida ninkani, sida muctamadkii waa Hishaam baa laba dariiq leh, labada dariiqba way sugan yihiin. Marka Hishaam Ibnu Sirin can Anas iyo Hishaam can Cikrima can Ibni Cabaas labada dariiqba waa muctamad. Oo bal wuxuu leeyahay Bukhaari waayo dariiqii Cikrimuu soo saaray, Muslimna dariiqan Ibnu Sirin buu soo saaray. Weliba waxaa sii xoogeynayuu leeyahay xamligaas labada siyaaq baa waxyar udhaxeeyaan, isyar khilaafsan oo kala duwan. Sow dee cibaaradu halkaa hore kaba cabiraysaan caddayn doono nikaax buu ku caddaynaya ama marka dee dariiqyadaasi ay yimaadaan, bal adigu waxba udhexeeye. Bal waxaan leenahay arrintaas haddii dee ruuxba ay kaba hor timaado labadii sanadna ama labadii saxaabi kala duwayn xadiidkuna, bal arrintaasaa jirta. Bukhaari inuu saa kuba wariyay Hishaam can Cikrima can Ibni Cabaas, Muslimna Hishaam can Ibni Sirin can Anas. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar iyo dee qolooyin ka horreeyeyba siday raajax yeeleen Hishaam baa labada dariiq wada leh, xadiidkuna waa xadiid maaha mid koodka kale laguma cilaynayo, labadiiba way sugan yihiin. Waa inta ama waxyaala dee inoo yar socda in xadiidka dambe Ibnu Cabaas oo maaha kan aan sheegayey, kan imaka maaha aan leenahay Hishaam can Cikrima can Ibni Cabaas, kaasi waa Bukhaari uun, ee waa xadiid kaleo Ibnu Cabaas oo ku tacalluqsan mawduuca ayaa imaka inoo raacayo, waa kan. Waxadathana Moxamed ibn Ramx bn lmuhaajiri wa Ciisa ibn Xamaadin almisriyaani walafdu libni Rumxin qaala akhbarana Laythu can Yaxya bni Saciidi can Cabdiraxmaan bn Lqaasimi can Ilqaasim bni Muxamedi can Ibni Cabaasin. Qaasim bni Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq baa Ibnu Cabaas xadiidka ka warinaya. Labada sheekh ee Muslimna Lays bay ka warinaya, labadaba horeynu usoo aragnay. Weliba ninka Ciisa bnu Xamaad la yidhaaho Almisri oo laqabkiisana Zuqba ay ku naanaysi jireen mala isagii aabihiiba, oo waxay yidhaahaanba Layth ibnu Sacad dadkii siqaadka ahaa, waa dadkii lagu kalsoonaaye wax ka wariyey, macnaha dadkii xertiisa ahaa soo gaadhay axaadiid ka wariye lagu kalsoonaa, maha nin daciifa dad ducafa oo intaa sheegtay, waa ninkii uu geeri dambeeyey. Oo waxaa la odhan karaa dee nin siqo oo Layth ibnu Sacad ka wariyay ninkii uu geeri dambeeyey 90 iyo buu dhaafay, waa ninkan Ciisa ibnu Xamaad aan hayno. Yaxya ibnu Saciidkana waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Cabdiraxmaan ibn Lqaasim buu kaba warinaya. Halka dabaqada haddaan u laabano Taqriib oo kale, Yaxya ibnu Saciidna khaamisuu ka dhigaa Xaafid Ibnu Xajar, Cabdiraxmaan ibn Lqaasimna saadisuu ka dhigaa. Macnuhu waxa weeye Yaxya ibnu Saciid saxaabo uu arkay baa jirta, laakiin Cabdiraxmaan ibn Lqaasim isla waqti ha ahaadeene cid saxaabo u arkay ma jirto. Marka labadii dabaqadna waa taabicina waa atbaacu taabiciintii. Marka maxay noqonaysaa? Min baabi riwaayat alakaabir can ilasaakir bay noqon. Markaas Yaxya dabaq ahaan waa uga weyn yahay, kol hadduu siqaara taabicin yahay, Cabdiraxmaanna aanu cid saxaabo uu arkay aanu jirin, dabaq ahaan buu ugaba wenyo. Min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir taas bay noqon. Wuxuu ihi can Ibni Cabaasin anahu qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi dukira waxaa la hadal qaaday oo la xusay atalaacunu waa licaatanka.
Imanka licaan baan soo hayno oo nidhi waa laacana masdarkeed, laacana licaanan walmulaacanatan, sida mulaacanana ay masdarka laacana tahay. Atalaacuna waa talaacana, ee waana wax labada dhinac iyaduba kaba imanaya, siday laacanaba labada dhinac ugaba imanayso. Way licaantameen un weeye talaacana labadii shaksi, halka laacana fulanun fulana, hebel hebluu la licaantamayna iyadna ay kolley macnaha labada jaanib ay tahay. Marka talaacunkii baa la hadal qaaday cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa. Xaafid ibnu Xajar siduu xadiidkan markuu qabanayo yidhaaho, macnuhu waxa weeyaan talaacun baa la hadal qaadaydu, waxaa meeshii lagu soo qaadiyey majliskii, bal hadday dhacdo nin inuu haweenaydiisii uu isagu qabay zino uu ku qadfo, taas maxaa xukumkii noqonaya? Waayo aayaadku weli soomay degin, laftiga licaanno weli markaa licaan ahaan iyo musalaxaan umuu sugnaanin, ee waxaa la hadal qaaday uun arrinta waaqacadaas oo kale. Hadday nin dhacdo inuu haweenaydiisii yidhaaho way zinaysatay ama taa uu kuba qadfo, waxa xukumkeedu noqonayo. Marka maxaa laga cabiray talaacun? Biictibaari maa aala ilayhi alamru bacda nuzuuli alaaya, mar iyadoo la eegayo markii aayaadkii soo degeen wixii markii dambe dee arrintu ay noqotay oo talaacun iyo licaan iyobaa soo degaya arrintu noqotay, dee licaankiiyo waata lacnadii ay sooba aroortay. Macnaa ujeeddadu markii dambe magacii uu laba baxay arrinku, qadiyadu ay la baxday intay aayaadku soo degeen dabadeed ayuunbaa lagu sii magacaabo lagaba cabiray. Waxa weeye weli intaan aayaadkii licaanku soo degin weeye. Faqaala Caasim bnu Cadiyin, Caasim bnu Cadiy oo majliska joogaa yidhi fii dalika arrinkaas ah, hadday dhacdo dee inuu haweenaydiisii uu ninku bal matalan waxyaalo qowlan hadal buu yidhi, waa madkuurka hadal buu yidhi. Kollay su'aal uu laba yimuu rasuulka ilaahay weydiiyey iyadoo markaa aan la odhan waa waaqicna, oo dee nin baa yidhi bal taa ii weydiiyey rasuulka ilaahay Cuwaymir xalaytaynu soo maray, Caasim waa ninkii saas ahaaye, hadal buu yidhi. Barhkood baa yidhi dee kaba cabiray waxtaa kaba duwan oo leh me wuxuu yidhi dee taas anugu haddaan arko waxaa yaxaasaan samayn lahaa shay dee imaka sidii xukunka ku yimi shareecadu kaba duwan. Xaafid Ibnu Xajar turaajax yeelo waa in lagu fasiro un hadalkiisii aynu xalay soo maray ee Cuwaymir su'aashii uu laba yimi oo bal haddii dee saas iyo saas ay dhacdo miyuu dilaya, muxuu samayn, hadalladii taas ahaa. Markaasaa uma insarafa uu tego, meeshii baa lagu kala tegey. Iyadoo taasi dhacdo hadda hadalku uba horeeyey ayaa faataahu rajulu min qowmi, nin qowmkiisii kaba mida u yimi, yashkuu ilayhi, isagoo u cabanaya oo markii arrintu ay dhacday. Bal waxaaba leeyahay ciddan haweeneydan uu sheegayana waa ama inantii ama adigu waa qaraabadiisii un wala isku qoysun ay ahaayeen. Anahu wajada inuu helay maca ahli rajulan, ehelkiisa maci inuu nin helay dee markaa wax samaynaya. Faqaala Caasimun, Caasim baa wuxuu yidhi mabtuliitu, aniga layguma imtixaanin bihadayni, qoyskiisii bay ku soo noqotay arrintani, waana reerkii u odayga ahaa, bal dee haweeneydina male aad bay isuguba dhawaayeen haddaanay inantiisiiba noqon. Arrinkan layguma imtixaanin ilaa liqowli, hadalkaygii aan majliskaa kaba idhin mooyaan, in albalaa muwakalun bilmandiq bay idhahan, hadalkaygii unbaaba arrintii aniga igu soo noqotayoo aniga layguma imtixaanay. Fadahaba bihi, ninkii buu kaxeeyo, wuxuu la tegay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahay. Faahbarahu, wuxuu u waramay uu sheegay biladii kii wajada uu helay caleyhi isaga korkii imraata, waa ninkiibuu uba sheegay u magacaabayba uu haweenaydiisa waxa weeye dee uu kuba qadfaye uu helay isagoo waxay dee maceeda uu yahay ama ay wax samaynayaan. Wa kaana dalika arajulu, wa kaana wuxua dalika arajulu, ninkan maanta muddacigaa weeye ama shaakiga ah ee isagoo arrintan ka cabanayay, musfaran mid cawlan buu ahaa, macnaha waa shadiidu sufra oo riwaayaadka qaarkood ashqar iyo axmariya baa soo arooray. Ee wuxuu la yidhaahaaba Xaafid Ibnu Xajar, axmarnimadu waa ama casaan midabkii uuba dhashay, laakiin dee ama tacab ha noqoto ama wax kale, waa midab daari ahoo ruux cawlan buu ahaayo, qaliila laxmi weyn ah oo hilibkiisu yar yahay, sabida shacari timihiisuna ay bis yihiin. Waa ninkan isagu imaka le haweeneydaydiibaa waxaa samaysay. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa iddacaa calayhi, waxaan kuba sheeganayuu lahaa isagaa waxaan samaynayey ama uu sheegtay isaga korkiisa anahu wajada cinda ahlihi, inuu ehelkiisa agtood kaba helay khadlan, mid kubabkiisu ay buuxaan baabu ahaa. Khadlan markaas dee waa mumtali saaqin, ruuxa kubabka buurbuuranay kubabkiisu buuxaan amase hilibkiisuba guud ahaanba hilib badan uun, aadama maariin oo kathiira laxmi hilibkiisu badan yahay. Haddii kathiira laxmi aan khadlan kaba dhigno, dee mumtali albadan waa nin hilibla aan kaba dhigno, Kasiira laxmi sifun bay noqonaysaa kaashifo ah, ama xaafid xajartu kaba cabiray sifa shaarixa, dee kaashifana way dhahan. Ujeedadu hadalkii horean wixii kaba fahmnay, sifada wixii horan bay sii caddaysay, waxay soo kordhisay markaa ma jirtee, kii un bay sii caddaynaysaa. Haddii laakiin aan khadlan kaba dhigno, mumtali asaaqayn, nin kuba buurbuuran aan kaba dhigno, iyada kasiira laxmi tacmiim bacda takhsiis bay noqonoo, dee taasi qayb jidhkiisii kamiday ahayd. Iminkana jidhka o dhan baa laga warramayaayo leeya waa nin dee kollay buuran oo hil badan buu ahaa. Taa horena waa si gaara ayaa kubabkii loo sheegay. Haddii markaa waxay noqonaysaa tacmiim bacda takhsiis. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: allahuma bayin, ilahu xukumka noo caddee. Fawadacat, waxay dhashay, shabiihan, wuxuu ku eeg, ilmo u eeg, birajuli, ninkii, aladii ninkaasoo dakara zawjuha, ninkeedii uu sheegay, anahu wajadahu cindaha, anahu isagu wajadahu inuu ninkan helay, cindaha, cinda almar'ati. Falaacana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam baynahuma. Markaasaa rasuulka ilahina ninku bayino kalama haystee, ayuu hadduu bayino haysto loomaba baahdeen licaan eh, iyadana xaddaa lagu oogi lahaaye. Rasuulka ilaahay baa iyo labadii isqabay ee ninkan iyo haweenaydiisiibuu dhexdoodii licaankii kaba riday wey. Bal usluubku ama hore inoogu horeeyo, waxbaa waxaan filayaa inaan laqbadan ku dadaalo mooye, wax dee axkaamo imaka inoo soo cusubi ma jirto. Laakiin eeg daahirka cibaaradan, intii aan fawadacat shabiihan falaacana, fada waxay keenaysaa tacqiib. Daahirka cibaaradna waxay keenaysaa markay dhashay dabadeed inuu licaankii dhacay. Xalayna waxaan arkaynay markii dacwaddu timid dabadeed ee ninku uu sheeg inuu waxa weeye licaankii riday. Bal caawaynu arkaynay markii licaankii dabadeed inuu tii Hilaal markaynu eegno dabadeed yidhi uurna way lahayde, bal eega waxay dhali doonto eega inuu rasuulku yidhi. Marka halkana kuwaasaan ku xambaaraynaayo, fawadacat shabiihan birajuli waa jumlo muctarida ahunoo waxay soo kala dhex gashay uun qowlkii rasuulka ilaahay allahuma bayinii aayaadkii soo degay markaas iyo falaacana rasuululahi, laakiin hadalkan dhalmadeedu way ka dambeysay. Allahuma haddii la yidhaha maye sin aan ku dayno, ixtimaal buu xaafidna yidhaah, dee way ixtimaali kartaa baa jirto in laba goor licaanka dhacayo, marna dee inay isagii waa qadfay. Haddii uu qadfayna, haddii aanu licaan bayino la iman ama aanu licaankii la iman, xad baa laazimayse. Bal waxay ahaydba markaa dee si uu xaddaasba isaga rido wixii oo iskaga beri yeelo. Markan dambena markay dhashay waa isagoo ilmihii diidanaayo alintifaac can ilmawluud taas, laakiin waa ixtimaal iska yar baciide. Bal waxaan leenahay jumla ictiraadiya ah weeyaane, licaanka ayaa horreeyey oo ka horreeyey ilmahan ay dhashay. Faqaala rajulu, nin baa yidhi libni Cabaasin, ee Qaasim ibni Moxamed waa joogaa, majliskiina waa la fadhiyaa, waa majliskii Ibnu Cabaas. Nin majliska fadhiyey baa Ibnu Cabaas ku yidhi, sida inoo dambaysana waa Cabdullahi ibnu Shadaad nin la yidhaaho, waa Cabdullahi ibnu Shadaad ibn Lhado, bal laba dumaroo walaalaa kala dhalay isagii Ibnu Cabaas, taabiciba haba ahaado, dee waa ibnu khaalat Ibnu Cabaas. Ninkaas baa wuxuu yidhi: ahiya haweeneydaas ninkan ay licaantameen allatii tii miyaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay sha'nigeediiyo xaaladeeda isagoo ka hadlaya uu yidhi: low rajamtu axadan bigayri bayina, hadday dhici lahayd inaan rajmiyo axadan axad oo dee aan zino xaddeed ku oogo, bigayri bayinatin, caddayn la'aan, iyadoon caddayntii la helin. Dee caddayntii waa shahaadadii ama iqraarkii, ama haddii la yidhaha bal xabal ama uurku, dee haweeney aan wax shubahana loogu tegin, nina aan laguba ogeyn, urun kuba soo baxay, dee arrinta way caddahay. Taa nafteedu waxay noqonaysaa wax kale oo loo xado, siday dee aimada qaarkood qabaan. Taa midna iyadoonay jirin uun waa waxaasay samaysaa iyo wax laga faafiyey uun, haddaan axad u rajmin lahaa, rajamtu haddii naagtan baan rajmin lahaa. Matii uu taay rasuulkii saa ku yidhi ba naagtan. Marka faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxu uhi: laa, may, taa ma aha. Tilka taasi imra'atun, haweeney bay ahayd, kaanad ahayd tudhiru, mid muujisata, fi lislaami, islaamnimadka dhexdii, asuu'a, xumaan. Bal riwaayaadka labada dariiqa inoo soo socda ayaan wada gaadhaynaa, markaas baan dee waxyaalihii lagu fasiray inaan sheegi doonaa insha Allah. وxadaثnي axmed بن يوسف الأزدي قال xadaثna ismaaciil بن أbي uwaysi قال xadaثnii sulayman yacni بn bilaali can Yaxya. Yaxyuhu waa ti Yaxya dee Alansaari weeye, waa tii makaba aan soo haynay. Qala xadaثnii cabdالرaحman بن الqasimi can ilqasim bni Muxamedi waabihi can ibni Cabaasin anahu qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: dukira, waxaa la xusay, la hadal qaaday, almutalaacinaani, labadan dee licaantamaya. Waa adigu ujeedadu nin hadduu haweenaydiisii waxaan kuba sheego, Cinda rasuulillaahi sala allahu calay wasalam waxaa xukunkiisu noqon seebaa dee lagu kala guraya arrintaas. Bimithli xadiidi Laythi, xadiidkii iminkaan kaba soo baxnay Layth mid laba mid ah ayaanu riwaayadu ahayd. Dee kiina waynu soo maro, lafdigii laynooguma celinayo, waa kan isagoo dheer iminkaan ka soo baxnay. Wazaada fiihi, marka la eego Yaxya, eeg markii hore Yaxyaba Layth baa ka warinaya, laakiin maanta Sulaymaan ibnu Bilaal baa Yaxye ka warinaya. Haddaba Sulaymaan wuxuu siyaadiyey riwaayadiisan Yaxye, markaa Layth buu la dheeriyey bacda qowlihi kaiira laxmi, markaa uu yidhi khadlan aadama kaiira laxmi bedelkeed qaala jacdan qadadan, waa nin tima adag oo dee sifadiisna ay taa tahay, hadday la timaado ama ilmo sidaasa ay dhasho, dee waa ruuxan kale kan kale lagu qadfayaa, markaas arrintu ay noqonaysaa waa calaamataas. وxadثna cmr الناqd وبن أbي cmr wlfظ لcmr qaala xadaثna sufyaan بن cuyaynata can abi alzinaadi can alqasim bni muxamed, maka Cabdiraxmaan halkii Abuzinaad baa yimi Cabdallah bn Dakwan qaala wuxu uhi Qasim bnu Muxamed qaala Cabdullahi bnu Shadaad baa wuxuu ihi, waa tii markii hore aynu soo aragnay, faqaala rajulu libni Cabaasin fi lmajlisi wadukira almutalaacinaani walxaal dukira la hadal qaaday oo almutalaacinaani labada licaantamaya cinda bni Cabaasin lagu agtiisa lagu hadal qaaday xadiidkiina sheegay ayaa faqaala ibnu Shadaadin wuxuu yidhi ahumaa labadaas alladaani kuwii miyaa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, dee labadooda kuma odhana waa labadan licaantamay, waa mid ahaana waa naagtii ti uu yidhi sidaan lafdiga horeba kuma soo maray, low kuntu raajiman axada bigayri bayinatin la rajamtuha, ma taas ba tan ninkeedu la licaantamuu lahaa waxaanay samaysay. Faqaala ibnu Cabaasin laa mayta may ahayn tilka taasi imra'atun haweene weeye aclanat caddaysatay xumaan marka la eego siday u dhaqmaysay iyo u soconaysay iyo bal matalan gurigeeda dadka imimanaya iyo. Qaala bnu abi Cumara fii riwaayati can ilqasim bni Muxamedin qaala samictu bna Cabaasin, ibna Cabaasaan maqlay. Macnuhu waa maxay uun imaka haweeneydaasi suubay daahirsatay halkan iyo aclanat, macnaha sua fi lislaamna haweeneydan dee caddayn lagu hayay oo afartii markhaati oo caddaynaya iyadoo faaxisho samaynaysa arkay oo dee iyadiyo ninkii ay iskula jiraan taasi may jirin, ictiraaf iyadu ay qiratay oo waxaanaan sameeyeyna may jirin, xabal ama uur ka muuqdayna may jirin, laakiin habdhaqankeedii iyo siday u dhaqmaysay ayaa waxay ahayd si tuhmo leh, waxaana dee waxna waa laga sheeg sheegay, waxna waa lagaba sheeg sheegay oo inay naag aan hagaagsanayn tahay iyo waxyaalahaasna way faafeen. Habdhaqankeediina waxyaalo dee tuhm baa jiray, waa tuhm haweeneydii xumaan lagu tuhmayo, laakiin intaa midna looma hayn. Dee marka kol haddaan lahaynna oon ama markhaatigii afarta ahaan lahayne weliba wixii oo la samaynayo caddaynayay ama ictiraafkeed ama bal haddaan idhaahno xabalkii oo kale isaguna haweeney aan ciddee maalan loo tiiriyo loo nisbeeyo lahayn uurkii iyadna waxaanuu noqonaya, bal umuurahaasi haddaanay jirin dee hadal la yidhi uun wax iyadii kaba muuqday calaamaadkeedii say u soconaysay iyo waxyaalahaasi iyo ishaaco la faafiyey inay zaaniye tahay laguma xadayo, laguma xadayo. Marka arrinteedu taas bay haweeney la tuhmay xumaana ay dalaleeya waxaasay samaysaa, laakiin caddayn loo waayey bay ahayd tan rasuulki Ilaahay yidhi haddaan axad bayi-la-aan rajmin lahaa tan waan rajmin lahaa uu yidhi. Laakiin kuwani waa dad isqabay oo xaaladani ay dhex martay oo markii dee arrinkanna uu ninkii sheegtay inuu arkay saas lagu kala saaray oo xukunkii shareecadna ay tahay hadday saas oo kale dad isqabay dhacdo wata eeg waa dadkii isqabay un. Bal imanka hadday dhacdo ka soo qaado haweeneydii oo uu furay oo dalaaqeedii uu markaa go'ay oo kale, dalaaqeedii uu goo dee kala tegeen, uu yidhaaho may xataa dee xamlaan jir waxaanay samaysay oo kaliya waasaa iyada wax ka dhexeeya ma jiro, firaashna maanta ma jirto, saasoo kale haddaan biyadina jirin qadaf xaddii baa imanaysa. Waa dadkii isqabay oo gaar ahaa waladiina yarmuuna azwaajahum waa haweenkoodii, ama umuuraha kale dee licaamku meeshii ma imanaya, dariiqadii kalun baa la maraya. Ama haweeneedna baltan bay ahaydoo waxaa markaa inoogu suganuun xaddii laguma oogayo bimujarad alqaraa'in washiyac, calaamaad ruuxan dee sifaarihiisa ka muuqda ama wax dee dadkii dhexdoodii ku faafay aan caddayn loo hayn, ictiraafna aanu jirin, xaddii laguma oogayo. Bal taas. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna cabdالعaزيز yacni Darawardiy can Suhayli can abihi can abi Hurayrata ana Sacd bna Cubaadata alansaariya qaala ya rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta rajula, bal ka waranin.
Yajidu helaya maca imra'atihi haweenaydiisii maceeda rajula nin ayaqtulu miyuu dilaya? Weli intii aan xaduna dee lacaankuna soo degin bay ahayd. Qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam laa, ma dilayo. Oo dee ruuxan eeg muslimka ah dhiiggiisu xurma u sugnaatay, xurmadaasi waxay ku suuli kartaa un wax cad oo shareecadu ay sugayso. Haddii la yidhaaho ruuxani hadduu haweenaydiisii ninku arkay ha dilo oo taa loo baneeyo, dee waxay noqonaysaa bal ruuxana markii hore xurmadaa dhiig ay uba sugnayd in ruux kasta dee inay xuquuqdii kalena meesha way imanaysaayo inuu ruuxi iskaba sheegto isagoon haddaan doonin runba aanay ahaynba uu sheegto, markuu wax dilo uu yidhah saasaan arkay sidaasaan uba dilay. Iyada markaa haddii aanay arrin kale jirin saynu xalay soo maray, bayinadaasi aanay jirin uun waxaan dariiq kalaa jira, dariiq kale waxaan iskaga biin karaa jirta ee laakiin dil uu dilo unuu yidhaah saasuu igu sameeyey taasi ma jirayso. Oo xataa xuquuqdii kaleba waa saasee dad ay lahaayeen, dee sheegasho uu ruuxa sheegtay uun haddaan bayino loo helin wax laguma siiyo, tanna sheegasho uu sheegtay un bay noqonaysaa. Bayinadii haddaanay jirin xaddii way qisaastii baa imanaysa, saa xalay soo ogaanay. Rasuulku may lama dilayu yihi. Qaala Sacdun, Sacd baa wuxu uhi bala. Kollay may ahaynun siday culimmadu yidhaahaan radin uu xukumkii shareecada radinayo ee waa waaqici buu kaba warramayo. Dee ninkii khaasatan weliba sidiisoo kale aada u qayuurka ahaa, hinaasaha badnaayoo kale, hadday taasoo kale aragto dee isagii carada baaba ka qaalib noqonayso, wixii goor ku dhaqaaqayba maba ogaanayo. Qaala bala, meye waa dilaya, waladii akramaka bilxaq, ilaahay kuu karaameeye xaq baan ku dhaartay, waa dilaya. Kale riwaayad baa yimi yaanay saxiixayn nooba dhicinba intaanay wax soo degin ba iyadoo markii aayaadka soo degeen xukumkani yimi inuu yihi ma sidaasaa soo degtay oo in waxa weeye dee arrinkani waa xaq waana taas, xukumkuna waa taase, laakiin arrintan unbaaba dee say u dhici karta iyo dee arrinkan ama khayradu waxay keenaysa taas unbaaba laba yaabanaan saa uba yidhi inuu yidhi waladii akramaka bilxaq. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ismacuu, eega maqlaba ilaa maa yaquulu sayidukum, bal waxaad dhegaysataan oo maqashaan sayidkiin. Dee ansaarna sayidkooduu ahaa, Khasraj gaar ahaan ama waa dee dadkii muslimiinta madaxdoodii buu ahaa. Sayidkiinu wuxuu leeyahay Sacd ibnu Cubaatana kolley dee waa saxaabigii jaliilkaan garanayno. Bukhaariyo Muslim riwaayo kuma laha, dikri unbuu ku leeyahay, hadalqaad iyo xusaasa. Meelo kalena way dhacday, dikrigiisu way dhaceen oo dee kolley aan ahayn ba licaankan iyo dhulkan aan ahaynna dikrigiisu u dhacay. Asxaabu sunan riwaayo waa ku leeyahay, laakiin saxiixayn kuma laha riwaayo isagu toos u warinayo oo isagu leeyahay ma jirtee, dikri iyo hadalqaad iyo xus buu kuba leeyahay. Waana dee saxaabi aada u jaliil oo isaga iyo aabihii iyo awowgii iyo inankiisii bal matalan taas iyo dad lagu yaqaanay deeqsinimo aad iyo aad u badan oo dee awoyaashiina ama awowgii iyo ta aabihiina waa wax lagu yaqaanay intii aan islaamkaba horti xisna ay lahaayeen oo waxa weeyaan dee kolley macruuf ahaa ayaabay dee inta korkiisa laga dhawaaqi jiro ninkii hilib iyo baruur doonaya ha yimaado, dee udubkan haba yimaado, isagana waa siduu odhan jiray. Bal rasuulka ilahi waqtigiisiina markii rasuulka ilaahay soo hijrooday habeen kastaba xedho weyn oo gurigiisa lagu soo sameeya rasuulka ilaahay la wareegi jirtay, kolba gurigu joogo ayay laba tegi jirtay, taasoo dad waa saasa bay ahayd. Marka kolley waadna saxaabiga markii dambe Sham buu kuba dhintay, adugu kolley waqtiyadii hore hore u dhintayba. Markaasuu yidhi ismacu ilaa maa yaquulu sayidukum, bal eega oo dee arrintana kolley dee inkaar rasuulka ilaahay uu xukumkii shareecada diidaya kamuu soo qaadine, bal dhegeysa wuxuu leeyahy oo la yaaba hadalkiisa. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثnي إسحاق بن عيسى قال xadثna مالك عن سhayل عن أبيه عن أبي هريرة أن سعد بن عبادة سعد بن عبادة qaala wuxuu uhi ya rasuul الlahi in wajadtu maca imrأtii rajula aw umhilhu miyaan sugaya xataa aatiya biarbacati shuhadaa, ilaa intaan afar markhaati ka doondoonayo. Dee intaa intuu dhamaysto sida laftigay dhacday, intuu wixii dhamaysto ayaaba iskaba tegayba. Haddaan aan idhaa markhaati u doondoon wixii waaba dhamaynaya soconayaaba, miyaan sugaya? Qaala nacam, rasuulka ilaahi haa buu yihi. Isaguna oo kalaamay kuma sugaya haddaan arko labadoodaba wada diin lahaa sida cibaara dhacday. Xadaثna Abu Bakr بن abi Shaybata qala xadaثna Khalid بن Makhlad can Sulayman bni Bilaali qala xadathanii Suhayl can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala Sacd bnu Cubaadata ya rasuul allahi. Eeg xadiidkan Sacad xadiidkii waa kan, laakiin Abu Hurayra warinaya saan u leeyahay dikri un weeye, sanadka isagu ka mid maaha, sanadka Abu Hurayru kuba jooga, matiga xadiidku laba socda. Qaala Sacd bnu Cubaadata ya rasuul allahi low wajadtu maca ahli rajula lam amasahu, ma taabanayo miyaa waa istifaame, xataa aatiya biarbacati shuhada, afar markhaati oo arka.
Inay markaas weliba arkay iyagoo iskula jira hadda taas ma taabanaya ilah ilaanku ha laba imaado. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam nacam. Qaala kala waladii bacasaka bilxaqi in kuntu waxaan ahaan laaway inuu shani hadday isaga tanimay qabsan ee hadday taasi dhacda buu leeyahy kuntu law ucaajilhu mid kula degdego ayaan ahaan lahaa bisayfi qabla dalika, intaanu dee ama aanan shahaado doonan ama aanu isagu wixii meesha kama kicin seef baaban kulaba degdegi lahaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ismacuu ilaa maa yaqulu sayidukum inahu lagayurun, waa nin hayro badan, wa ana agyaru minhu, anaana kasii hayro iyo hinaaso badan, wallahu agyaru mini. Kale de waa rasuulka ilaahay baa uba sugay, waa sifa laa'iqa bijalaalihi wa kamaalihi, isaga u laa'iqoon ibnu aadam iyo wixii lagu yaqaanay aanay ahayn. Aahaarteedana waxaa ka mida siday noo soo socota mancintan ilaahay uu dadka kaba manciyo fawaaxishta, mid sare iyo mid markaas mid daahir iyo mid qarsoonba. Wallahu agyaru mini. Weli xadiidkuna xadiid kale ay noo socdaba. Xadathanii oo dee adigu saxaabi kale warinayo, in saxaabi kala warinayo kii Abi Hurayra markaa maaha, raqam kalu sidaa u leeyahy. Xadathanii Cubaydullahi bni Cumar alqawaaririy wa Abu Kamilin Fudayl bni Xuseyn aljaxdariy walafdu liabi Kamilin qaala xadathana Abu Cawaanata can Cabdilmalik bni Cumayrin can Waraadin katib lmugiirati can lmugiirati bni Shucbata qaala, wuxuu yihi saxaabigaas anahu qaala qaala Sacd bnu Cubaadata low ra'aytu haddaan arko rajula nin maca imra'atii haweenaydeyda maceed la darabtuhu waxaan ku garaaci lahaa ku dhufan lahaa bisayfi seef hayra musfixin, mid ka duwaya oo dhinaca ballaarka sida dee ruux haddii la edbinayo laga cabsiinayo afkii looguma dhuftay waa dhinacan ballaadhan looguma dhufta, safxi taasuu noqonaya cardigii, hayra musfixin mid u gudbaya oo macnaa oo xaggii ballaarka ugu dhufanaya heyrkii xaalan ahay can isaga xaggiisa macnaa ka jeedinayo afkii ka duwayo xaggii ballaadhnaa si wuxuu kuba dhirbaaxaya oo kale taanay. Kolley musfixin iyo musfaxin labadaba way ku dabdiyeen culimada ama labadaba way soo aroortay. Haddii la yidhaha hayra musfaxinna ee seeftiibuu ama xaalo u noqonaya ama taas waxay noqon la darabtuhu bisayfi ayaan ku dhufan lahaa hayra musfaxin xaalu yahay seefku mid aan la gudbahay oo xaggii ballaadhka loogu dhufaynayna afkiisaan kuma dhufan lahaa. Haddii hayra musfixin la yidhahna isagii baan ka xaalaynaynaa, waa shaksigii, waa Sacd imaka. La darabtuhu bisayfi xaala kawnii hayra musfixin, xaal aan ahay mid aan xagga ballaadhan ugu dhufanayne afka uguma dhufanayo aan isagii ka duwahayn afkiisii ee dee afkii uguma dhufanayo waan dhil laha wey. Fabalaqa dalika rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, arrinkaasi rasuulkii aayaadkuna soomay degin oo aayaadkan dee licaankiiyo taasi rasuulki ilaahay baa arrinkaas maqlay. Faqaala wuxu uhi atacjabuuna min hayrati Sacdin, ma waxaa la yaabantihiin Sacd hayradiisa? Aadu hayro badanna u ahaayo weligii baa la yihi dee naag looga horreeyo ma guursan, gabadh mooyaane naag carmariyo mama guursan, waa hayradiisii. Arrintiina dee odaygoodiina ma aha, naagu furayna malaa idinkumay dhici jirin bayna dib u guursatee. Fa wallahi baan ku dhaartay la ana agyaru minhu, anaa ka hayro badan, wallahu agyaru mini. Min ajli hayrat ilah. Haddaba hayrada Ilaahay subxaanahu watacaala waa aathaarteedii wixii kaba dhalan si tan sifo un baan kaba dhigana saan qadab iyo rido iyo sukdi iyo samci iyo basar iyo sifaadka iyo sifaat kuwii ibnu aadam lamida maaha, waa sifaat Ilaahay subxaanahu watacaala laa'iqa bijalaalihi wa kamaali, waan sugaynaa, laakiin kayfiye iyo nooc iyo taas iyada xaqiiqadeedana say tahayna Ilaah baa ogo, ibnu aadamtiina maba shabahaysiiyo wixii xawaadita makhluuq laguma yaqaanay. Haddaba khayradan Ilaahay daraaddeedba waa wixii kaba dhalanayay ayuu xarama u xarimay Ilaahay alfawaaxisha, waxyaalaha xunxun iyo fawaaxishta, maa dahara minha wamaa badana, wixii iyada kaba muuqday wixii qarsoonaaba. Walaa shaksa agyaru min Allahi, ma jirtana cid Ilaahay subxaana watacaala ka khayro badan. Walaa shaksa axaba ilayhi alcudur, mana jiro cid iyo axad axaba ilayhi xaggiisa looga jacayl badan yahay alcudru, cudurdaar loo cudurdaarto. Barkood baa halkan alicdaar kuma fasiray in ciddii dee bal loo dhameeyey icdaarkii oo ciddii cudurdaaranaysa lagaba aqbalo wixii ay kuba cudurdaaranaysay ama asbaabihii uu ku cudurdaaran lahaa meesha lagaba saaro oo ruuxi alcudur min Allahi. Min ajli dalika taa daraaddeed ayuu bacatha Allahu Ilaahay soo diray almursaliina mubashiriina xaal ay bishaaraynaya wamundiriina, macnaha ujeedadu dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo garashadoodi iyo caqligoodi iyo waxaan uu siiyey ee iyo aayaadkan kale kownka ay arkayaan uu isagoo kuba daayey wixii ay samaynayeen ee xumaantii uma qaban. Ilaahay waa kan rususha soo diray, si kasta wax loogu sheegay, mucjisaadkiibaa u muuqday, aayaadkii Ilaahay kowniga ahaa waxaa loo soo raaciyay aayaadkan Ilaahay la aqriyayo. Taasoo dhamna maxay ahaydba? Waa dartii sidii aan dadkii loogu dhameeyo Cudurdaarkii si aanay u helin waxay ku cudurdaartaan oo haddii naloo digo, haddii kitaab naloo soo dejiyo, haddii taasoo kale iyo taas ayaa haddii aan waxba loo soo dirin taasay odhan lahaayeen. Waa si loogu dhameeyo cudurdaarkii oo waxay ku cudurdaartaanba aan loogaba tegin ayaa Ilaahay rususha u soo diray, iyadoo bishaaraynaysa, iyadoo digaysa, iyagoo intaa Ilaahayna dee markaa lagu soo celcelinayo indaarkii iyo tabshiirkii laguma soo celcelinayo. Haddaba arrinkaasi waa maxay? Waa jacaylka Ilaahay jecel yahay cudurdaar inaan ruuxii dee ujeedadu kaflo lagu qaban, ruuxii wax alla wixii ku cudurdaaran lahaaba meeshii loo dhameeyo oo meeshii lagaba saaro. Waayo walaa shaksa shaksina ma ahaanin macna bimacnaa axad ba taas axabu ilayhi xaggiisa looga jacayl badan yahay almidxatu amaan min Allahi. Laftiga midxadna waa madxi uun, laakiin waxay yidhaahaan sida halkan sharaxba kuba sugan, almadxu marka ay ha ama ta'dan marbuudada aanay lahayna miimtaa la fadxiya, almadxu baa la odhanaya. Markay ta'dan marbuudadeedii cinda alwaqfi haday isu bedeshaa ay meesha kelimada laba socotana miimta ayaa la kasriyaayo, almidxatu bay noqonaysaa. Oo macnaha ujeedadu haddii la sugo ta'dan ama hadan la sugo, dee waa cinda alwaqfi waa hae, miimtaa la kasrinayo almidxatu baa la odhan. Haddii la gooyo taasna oo la xadfana miimta waa la kor rabaya, almadxu baa la odhan. Macnuhuna waa ammaan. Ilahay subxaana watacala cid kaaba ammaan jeceli ma jirto. Min ajli dalika kaa daraaddeed ayuu wacad Allahu ljana, Ilaahay dadka ugu ballan qaaday janno. Ilaahay janno iyo daynu ina siinayo inoogu ballan qaaday. Taasna maxay keenaysaa? Dadkii inay xaggoodii ay badnaato baryadii ay Ilaahay baryayeen, ammaantii taa ay kuba ammaanayeen, ee iyagay u laabmaysaa. Ilaahay waxba uguma kordhayaane, ee waxa weeye dadka baryadii ay weydiisanayeen janno, Ilaahay ay taa ku ammaanayeen, ayaa dee iyagoo higsanaya jannada inay helaan ama Rabbi kaba rajaynaya ayaa badnaanaysa ammaantii, madxigii iyo shukrigiibaa badnaanaya si ay taa uba gaadhaan. Waana arrinkan ah walaa shaksa axabu ila Allahi lmidxatu min Allahi min ajli dalika wacada Allahu ljana. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qala xadaثna Xuseyn بن caliyi can zaa'idata can Cabdilmalik bni Cumayri bihada isnaadi milahu, waqaala wuxuu yihi hayra musfaxin, halkii musfixin, waana taa labada laba aan soo laqbeeyey. Hayra musfaxin haddii la idhaha seeftii baan kaba dhigaynaa xaaladan, xaaluu yahay seefku mid aan la gudbahayn oon xaggii ballaadhka loogu dhufanahayn. Walam yaqul canhu, lafdigii eeg la socday markii hore hayra musfixin canhu, canhudaasi iyada riwaayada ninkan lamay socon dambe ee Cabdimalik ibnu Cumayr dee imaka kaba wariyey. Markii hore Abu Cawaan ahayde Zaid ibnu Qudaama kaba warinayeen. Bal xadiidkii kitaabulicaan iyo kitaabu nikaax ba ama inoogu dambeeyey, dee duruq buu yeelane, waa kollay noocan qadafkana waa la socdaa, axkaam kale inooguba sugan. Wuxuu uhi waxadahanaahu, xadiidkan waxaa noogu warramay Qutaybat bnu Saciidin wa Abubakr bnu Abi Shaybata wacamrun inaaqidi wa Zuhayr bnu Xarbin walafdu liqutaybata qaaluu waxay yidhaaheen intuba xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kolley waxay xarakaysan almusayab, way bannaan tahay almusayab in la yidhaah, almusayibna way bannaan tahay markay noqoto Saciid aabihii ee laakiin culimadu inta badan waxay raajax yeelaan in almusayib la yidhaaho. Ama magacan oo kale waa magac carabi ay la bixi jirtay, waa inta badan ismi fucuul buu ahaa magacyada kale, macnaa musayib mooye musayib kuwa kale kuma baneeyaan ama ma yidhaahaan waa la aqriyaya. Musayibna waa tii saa'ibadii oo kale, waa ruuxii la sii daaya saa'ibo lagaba dhigay, laakiin waa magacay la baxayeen unoo saas ayuu dee alfiyadiisa ku yidhaah kulu musayabin fabilfatxi siwa waalidi Saciidin faliwajhayni xawawey. Musayib dhammaantii musayib markaas kalea jirta Ibnu Waadix iyo dee rag musayibaya la yidhaah baa ruwaadii jira. Mana aha kitaab Bukhaari iyo Muslim iyo wax ku khaasiya, waa guud ahaanba magacyada oo dhan luqada carbeed waxaa la aqriyaa ya-doo la kordhabo, fabilfatxi musayab baa la odhan. Siwa waalidi Saciidin, Saciid ibnu Musayib aabihii mooye, waa saxaabi Musayib iyo awowgiibe Xasn in markaas xasnigaasna waa dee magac aabihii u magacaabayo. Xasniga waa meesha dirida oo rasuulka Ilaahay baa doonayba aabihii inuu awowgii maye inuu ka bedelo Xasni markii uu ahaa buu yihi si uu rasuulka Ilaahay magaca fiicanna u jeclaa una bedeli jiray maye sahli baa tahayo. De wuxuu ugu jawaabay laa ugayiru isma samaanihi abi bi abi, aabiha ii bixiyey ma bedelayo. Deetuu yihi rasuulka Ilaahay waaye de haddaba Saciid baa lahaa, fama zaalat ilxusunatu fiina bacdu, adag adadaygiiyo qalafsanaadii magacani lahaa nagamay suuli si unbay noola socotaa halkaa dee markuu awowgii diidayda. Haddaba labadu waa saxaabi Musayib iyo Xasn.
Waxuu leeyahy lakin isagu laba wej baa ku banaan in almusayab la yidhaha almusayib, laakiin waxay yidhahdaan aabihii wuu nici jiray Saciido, wuxuu odhan jiray sayab allahuma sayaba abi u habaarayba ninka aabahay saa'ibo ka dhiga musayab yidhaha, ilahay isaga saa'ibaha kaba dhigo tay odhan jireen ba itiqaan lidacwati hada sayid, waxaa roobba in musayibun la aqriyo, aniga musayib bana iyo xarakaysan. Waa laba wej oo banaan si ay u ogaataan. Can Abi Hurayrata qaala jaءa rajulu, nin baa yimi min bani Fazaarata, reerkaa Fazaara kaba mida, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu yimi oo faqaala wuxuu yihi: ina imra'atii, rasuulka Ilaahay, haweenaydaydii waladat waxay dhashay ghulaaman inan aswada madow. Ma odhan haweenaydaydii way sinaysatay iyo waxyaalaha, ma odhan inankan anigu maan dhalin, laakiin sarbeeb weeye, waa inkirsan yahay. Anigu adiga ay arko ninkaa carabkee cad baan ahay, inan madowna way dhashay. Marka wuxuu leeyahay dee taas shaki baa meeshii jiriyo tuumo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi oo ninkii ku yidhi: hal laka min ibilin, oo niyo geel ma leedahay, geel ma leedahay buu yihi. Qaala nacam buu yihi, ha. Qaala wuxu uhi: fama alwaanuha, midabadoodu maxay yihiin? Malaa geeloodna waxa isaga badnaa geeluba inuu midab badan midab u qaalib noqdee, geela maxaa midabadoodu yahay? Maa dee waa intiisa badan weeye geeliisa midabkii u badnaa. Qaala wuxu uhi: xumrun, waa jamcu axmar, waa kuwa casaan oo midabka geeligu waa guduud ama waa casaanba. Qaala wuxu uhi: hal fiiha, macnaa geelaaga dhexdiisa ma ku sugan yahay min awraqa, mid dee awraq oo kale oo midabkan ama dambaska iyo xamaamka iyo midabkiisa waa adigu madow aan saafi ahayn, madow aan saafi ahayn nooc yar caddaan kuma jiro, kaas bay awraqo waa tan dee xamaamka oo kale iyo qolayde alwarqa ayaabay kaba cabiraan, waa tii midabkaa lahayd. Bal dambaskaaba kolkol awraq la yidhaah, waa midabkan dambaska, waa caddaan adigu madow aan saafi ahayn ama caddaan madow kuma jiro, midab saasi geelaaga ma ku jiro. Qaala wuxu ina fiiha lawurqan, dee kolleyna waa jamac qiyaasa oo dee kolleyna luqadana inay ku yar cinaayotaan waa muhim. In markay noqoto afcal dee midabada iyo waxaan iyo dee fuclun baa jamciisa qiyaaski yahay. Markii hore xumrun baan aragnay, imikana wurqan buu yihi, awraqna wuu yihi, awraq jamciisiibaa wurqun noqonaya, isa dee waa afcal baa fuclun laguma jamciyaaye. Ina fiiha lawurqan, ha way ku jiraan kuwa midab kaalahoo midabkii geelu u badnaa, iyadoo hadda awrkii neefkan dhalayba uu casaanba ahaa uu geela midabkiisa lahaa, geelina casaankaa uba badan yahay, kuwa midab kale lina way kuma jiraan. Dee meeshana waa awrkan keliya ayaa geelan ku wada jiray. Qaala wuxu uhi: fa ana min ayna weye, xaggeebuu ataahaa ugaba yimi geelaaga daalika midabkan ah, midabkii u badnaa aan ahayne wurqigii xagguu ugaba yimi? Qaala ninkii wuxuu yihi ma inkirin oo mu odhan mala awr kala abaahiye iyo waxyaalahaas mu odhane, hasaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay nasacahu mid jiitay cirqun asal, oo dee yaanu awrkanba ahaan hashan dhashay aanu ahaan, laakiin usuushiisii ka sare inuu midkood midabkan lahaayo midabkii jiitay oo midabku wax xag meesha ugaba yimi inuu yahay ayaaba suurtagala buu leeyahay. Cirquna waa macna waa alaslu min anasab tashbiihan bicirqi thamara, saasa walaa kitaab kale oo wax ka soo naqlinaya Nawowina halkan bicirqi shajara dhacday oo halkan oo dee waxaad moodaa waa laftigii ma garan karo markaa laftigan samare i yaalla inuu waxa weeyaan dee tasxiif yahay, laakiin dee samaradna geedun bay kaba timi oo geedka cirqigiisin weye, oo macnaa waa tashbiih, macnaa waxaa laga yaabaaba asal usuushiisii kaba miday inuu midabkan lahaayo midabkii markaa uu ku soo baxay oo uu jiitay. Rasuulka Ilaahi wuxuu uhi qaala wahada casa, wahada kan ilmahagan aad leedahay waa madow yahayna eed diidan tahay ama aada qoonsatayna, casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay nazacahu cirqun, asal usuushii kaba mida ama xaggan hooyahaba ahaato ama xaggii dee awowyaashii ha ugaba yimaado aabe inuu asal kala jiitay oo midabku xaggaa kaba yimi. Adigu waa rasuulka ilahi waa min baabi darbi alamhaal ama qiyaas baabkii weeye, tanuu tan uguma shabahayo. Ujeeddadu sani wax lagu inkiro ilmo oo layskaga anfiye maaha, ilmahaagii weeye dayse un weeyaanoo casa an yakuuna nazachu cirqun, inuu cirqi iyo xidid jiitay ayaa lagaba yaabaa. Macnaa nasaca ijisdaba wiilayo low markaa yar durugsani uu kuba soo baxay. Macnuhu iyadoo duruqda ay noo socon doonta xadiidka ta inooguma sugani waxa weeye horta arrinkani ninkani muu caddayn. Hadduu yidhaah haweeneydeedii way zinaysatay ama ilmahan maan dhalin, iyada qadaf bay noqon lahayd, dee licaankii uma baahda. Laakiin tacriid iyo sarbeebkani qadaf ruuxii loo xado ma aha, oo haddii dee uu san oo kale laftigan kinaayo ama laftigan tacriidka sarbeebka uu laba yimaado. Xadiidkana ta inooguma sugani waxa weeyaan ilmihii ninkii dee haweeneydan qabay uu haleelaya, isagu u abtirsanayaa, midabkiisu midabka kale ha kaba dunaado Oo taas haddaanu isagu iska anfiyin oo dee dariiqyada aynu soo marray aanu iskagaba anfiyin, ilmihii isagii ayuu haleelaya, nasab ahaan kulaba haleelaya. Oo haddii dee wuxuu leeyahy law kaana alabu abyada walwaladu aswada aw cagsu, ama aabihii waa madowyo ilmihii caddaan buu noqday, waa haleelaya un. Umana banaana un eeg ninkii haddaan tuumo kale jirin ama wax kaluu arkay aanu jirin, bimujarad almukhaalafa un, labadii midab baa kala duwan daraaddeed ama midabkani kaygii maaha inuu isaga anfiyo yidhaha maan dhalin, taasi waxu banaan maaha. Wuxuu sheekhu halkan dhigtay xataa walow kaana zawjaani abyadayn, dee adigu cagsiina laba madowna waabaan odhan karnaaye, fajaa'a alwaladu aswada aw cagsu, oo haddii labadii aba waa cadaanba ama waaba casaan, ilmihii madow buu kuba yimi, ama labadoodu madow bay ahaayeen, ilmo cad bay dhaleenba, ilmo cad bay dhaleen, iyada taasoo kalena nafyi la anfiyo la yidhaha san kumaan dhalin, iyada halkan ma banaanaanayso un bimujaradi da, waayo waxaa suurtagala cirqi hore inuu jiro. Dee bal adigu kolley waa una waxyaalo dhaca kol kol ruuxa cilad ama waxyaalo ka kala dhiman, kol kol dad midab mala magaaladeena way ka dhacda laba shaksiyo caadi ahaa, waliba dad de markaa kolley taas oo dad dee ahludiinaba ahaayo, haweeneydii ilmo aada u cadoo moodo un si kastaba cadaankii ay dhasho, dee malaa markii hore laba shakiyay maka wadanka ka maqan arrintuna kolley dee waxa malaa ka kala dhinay wax yimi ah, manaa mujarad markaa lown oo kale uun midabkan daraadii uun oon wax kala jirin, ilmihiina waa ku haleelaya, inuu anfiyana maaha. Rasuulka ilahina waa kan salawaat ullahi wasalaamu caleyh tan uu tilmaamay. Arrinta kale inoogu sugana sarbeebkii qadaf maaha, oo iminka qadafkii dee ruuxa loo xadayey ma aha, taas oo kale in iyadana lafdigan dee qiyaaskan rasuulka ilah isticmaalay iyo ictibaaru lashbaah, waxyaalaha isshabahaya oo la ictibaariyana xadiidka way nooguma sugan tahay. Wahada casa an yakuna nizachu cirqun. وxadثna إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن رافع وعبد بن حmayd قال بن رافع xadثna وقال الآخران أخبرنا عبدالرزاق قال أخبرنا معمر xا وxadثna بن رافع قال xadثna بن أبي فدayk قال أخبرنا بن أبي ذئب. Dadkan waa dad aynu soo wada aragnay. Ibn Raafic waa Muxamed, Ibn Abi Fudayk waa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk waa Moxamed isna, Ibn Abi Dibna isna waa Moxamed ibn Cabdiraxmaan oo de Abi Dibi meel dambuu soo gelayaa ayuu soo gelayaa. Jamiican haddaba dhammaan, jamiicanna waxa weeyaan waa Macmar imika dariiqa iyo Ibn Abi Dib can izuhriyi bihada isnaadi, Zuhri bay kaba wariyeen isnaadkan imakaan soo maray. Isnaadka imakaan kaba soo baxnay muxuu ahaa? Can izuhriyi can Saciid ibn lmusayib. Oo markaa waxaan aragnaa markii hore Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa isagu dariiqa kuba wariyey, oo macnaha sheekha un eegta, sheekha Zuhri waa Saciid ibn Musayib. Markan dambana ayaa soo kordhay Macmar ibnu Rashid iyo Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dib, labadoodaasna Zuhri waxay kaba wariyeen xadiidkii waa kii aynu soo maray inuu sheekha Zuhrina uu Saciid ibn Musayib yahay. Alfaad waxay ku kala duwan yihiinna hayra ana fi xadiidi Macmarin faqaala ya rasuula allahi waladat imra'atii, haweeneydaydii waxay dhashay ghulaaman inan aswada madow, wa huwa xiinaidin markaasna ninkuu sidaa lahaa yucaridu wuxuu sarbeebayey, muu caddayna bian yanfiyahu inuu iskaba anfiyo. Wazaada fii aakhiri xadiid, xadiidka aakhirkiisii wuxuu ku siyaadiyey walam yurakhis lahu fi lintifaa'i minhu, umuu ruqsayn rasuulkii Ilaahay inuu ilmihiisii iska anfiyo yidhaha ilmahan maan dhalin. Arrinkaasuni ma aha daliil caddaynaya inay meel kale kaba keentay ama ilmihii aanu dhalin, waanu haysanaya, isagaanu haleelaya arrinku markaa bimujarad alikhtilaaf fi lown. Waxadathanii Abudaahiri waxarmalat bnu Yaxya wlafdu lixarmalata qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata. Xadiidku waa xadiidkii hore, waa xadiidkii Abu Hurayra, waana xadiid Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab markii hore saddex baan aragnay asxaabtiisii xufaad ahayd: Sufyaan ibnu Cuyeyna, Macmar ibnu Rashid iyo Ibnu Abi Dib. Oo maxay yidhaaheen? Can izuhriyi can Saciid. Iminka Yunus layl kolle waxaad moodaana Yunus inuu keligii yahay asxaabtii uu markaa khilaafay asxaabtii kale Zuhri. Yunus baa riwaayadiisu taan barkood baaba taa kaba dhigay inay taa hore raajax yeelaan, iyadoo ay balaaqtiina way noo soo socotahay. Yunusna waa nin xaafido uun, in badanna waan soo arki jirnay isagoo labadoodaba wax kaba wada wariya, ama ha israaciyo ama ha kala gooyabe. Bal markaa waxaan leenahay un Zuhri laba sheekh buu leeyahay, waa Saciid iyo Abu Salama. Labadoodna dadka axaadiisa Abu Hureyre uba badan dadka ka wariya ayay kaba mid yihiin Saciid iyo Abu Salama labadoodu. Haddaba waxaan leenahay un riwaayadan qoladii jamaacadii ka badnayd ee asxaabtii Zuhri ah ha ku khilaafaba sheekha Zuhriya, iyadna waa dariiq kaloo inoo jiro un.
Faqaala wuxuu yihi ninkaa reermi ana acraabiyan ataa rasuula allahi sala allahu alay wasalam faqaala ya rasuula Allahi ina imra'atii waladat gulaaman aswada wa inii ankartu. Waan inkiray oo waan qoonsado, dee isagii waa istiqraabkan uu leeya seebaa dee ilmahan adigu aad u dhashay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam hal laka min ibilin? Qaala nacam. Qaala ma lawnuha? Qaala xumrun. Qaala hal fiiha min awraqa? Qaala nacam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faana ay min ayna huwa? Xagguu midabkaas wurqigii ugaba yimi geela. Qaala lacalahu ya rasuula Allahi, eegtaba muu inkirsanaa, yakuunu nazacahu cirqun lahu, asal u sugnaa oo usuushii sare kaba mid ahayd ee geelani uu ka soo beermay ka soo tafiirmay baa laga yaabaa midabka wurqiga inuu lahaayo kiibaa jiitay, yaanu kuwii iska dhalay imaka awrkii iyo hashii midabkoodba yaanu lahaaninbe. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, markuu taas eeg waa bibaab qiyaas iyo ictibaar lamhaal iyo shay shaygii ugu nadiirkaa, markuu isagii tii qirtay ayaa wuxu uhi wahada kana ilmahaagana imaka kuu dhashayna lacala waxaa laga yaabaa yakunu nazacahu cirqu lahu, cirqi curuqda ama usuushii kaba midi inuu jiitay oo midabkani midab dee yar sarreeye uu ahaayo kii markaa uu waafaqay, cid kale uu sidaa kuba shabahay ee waxaad markaa imika aada qoonsato ama aad iska anfidaa meeshii maba taalo. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna xujayn قال xadثna layth عan cqayli عan ibni shihaabi anahu qaala, ibnu Shihaab ba wuxu uhi balaqnaa waxaana soo gaadhay an Aba Hurayrata, waa dee ciday ka soo gaadhay Saciid iyo Abu Salama kaba mido aktar min waaxid weeye, waa taa aynu soo maray, dee waana taa ciddii uu magacaabay halkan xadiidku hadduu sidan uu yidhaaho dee inqidaac baa kuma sugnaan laaye, laakiin waa taan aragnay ciddii bal matalan uu ka soo gaadhay dariiqiisi ana Aba Hurayrata kana yuxadiثu can rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam binaxwi xadiisihim. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.